Waa qaybo ka mid ah leerar loogu talagalay in ay muujiyaan bilicda caasimadda Jowhar, xilli muuqaalka habeenkii ee Jowhar uu yahay sidan. Leerarka lagu xiray Jowhar ayaa u muuqanaya kuwo bilaaw u ah waxqabad aan sidaasi u buurnayn uu maamulka degmada Jowhar uu la imaaday maalmahan dambe, xilli lagu eedeynayo musuqa canshuurta laga qaado shacabka Jowhar.
Adeer, waxa dadka laga qaado waa in dadka lagu celiyo.
Kani waa guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Jowhar, Ciile Warsame Faarax, waxaana uu sharaxayaa habka canshuurta Jowhar ay ku baxdo.
Oo aan ugu dan Leehe wax nadaafada iyo wax shaqaa amaba wax canshuura oo loogu talagalay kaabayaasha bulshada in lagu qabto, cid ku qabato male. Waa la kala qaataa, rorogaa lagu kala qaataa, xisaab laguma qaato, warqad qoraal laguma qaato, taleefon iyo soo tuura lagu qaataa, sidii loo kala tun wen yahaana loo qaataa.
Hadalka Ciiley Warsame, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee degmada Jowhar, waxaa waxba kama jiraan u arka guddoomiyaha degmada Jowhar, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, oo sheegay in aanun jirin canshuur laga qaado shacabka, balse ay jiraan lacago yaryar oo isla shacabka wax loogu qabto.
Waxaan beryahan maqmaqlaay in maamulka degmada ay howlahooda haysanin, maamulka degmada in maxaan ku idhahdo la xaqiro. Waxaan leeyahay waa been. Waxaa tusaale u ah 2017-dii waxaa magaciisa, anigoo magaciisa ka duulaayo dadweynaha inay haysanin dhaqaale, daruufo adag ay ku jiraan darteeda, ayaa waxaan soo saaray wareegto ee ku saabsan in canshuuraha guryaha laga joojiyo. Sidaa daraaddeeda maamulka gobolka iyo degmadaba inay wada shaqeeyaan waxaa ku fahmaysiin ama tusaale u ah in maamulka degmada wuxuu qoray ee ansaxeen oo hal sano iyo samta ay jiraan hadda. Waxa la qaado ee canshuur waa la leeyahay, canshuur lama qaado, adeegyada bulshada loogu qabtaay. Waxaan ka warhayna waaye maamulka degma haddaan nahay iyo maamul gobol haddaan nahay iyo hadduu state yahay, wax walibana waxaan geli doonaa juhdi aad u weyn. Mudnaanta waxaan sii doonaa dadweynahayna ee sharafta badan ee reer Jowhar aan jecelnahay. Nasiib wanaag waxaan nahay maamul ee ka soo jeeda degmada Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ama statekaba. Ma aha in kor nalaga keeni, guryaheena ku yaalo, carruurteena joogo, meel weliba waxa waaye waxaan ugu shaqaynaynaa sida guryaheena anaga aan leenahay oo kale.
Ciiley Warsame ayaa sheegay in uu ka qoray arrimaha canshuurta warqad dacwad ah, taasi oo uu la wadaagay guddoonka baarlamaanka iyo qaybo ka mid ah golaha fulinta ee Hirshabelle, balse aanan waxba laga qaban ilaa iyo hadda.
Asagana warqadaan u qoray guddoomiyaha gobolka Axmed Mayre Makaraan, isla sidaas waxbaa laga qabanaa uu yidhi, jawaab waa ka waayey. Isla warqadaan u qoray wasiirka arrimaha gudaha, asagana igama soo jawaabin. Warqad ayaan u qoray guddiga baarlamaanka ee maaliyadda Hirshabeelle oo guddoomiye ka yahay Mukhtaar Tuure, oo aan farta ka saaray iyo xildhibaano kale, kuna socotay taariikhdaas kuna waxaan kaloon siinay guddoomiyaha baarlamaanka, waa haystaa. Cid ka hadashay iyo cid isku soo qaaday ilaa iyo hadda ma jirto.
Maxamed Sheekh Xandow oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cadeymo weydiistay guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada Jowhar oo sheegay in la musuqmaasuqo canshuurtii degmada.
Waxaan maalin dhaweed baraha bulshada ku aragnay guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada oo dhahayo canshuurtii waa la musuq maasuqay, canshuurta dadaa jeebka ku shubto, qolooyin gaar u saarinaya. Xaqiiqdii waxaa ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Guddoomiyihii degmada caawa wuxuu caddeeyey in canshuurta ay ku baxda meelihii loogu talagalay. Xaqiiqdii waxaa arkaysiin hadda guddoomiyaha jeebkiisa kama uusan bixinna, wixii dhaqaale la soo aruurshay qayb ka mid ah inuu ku dabaray amba uu ku maareeyey iftiinka caawa aad joogtaan. Annaga maku sheegayna canshuur lunsi hadduu jiro, waxaa la rabaa qofka markuu mas-uuliyad sheeganaayo inay waxyaabo cadcad iyo dukumentiyo uu keeno iyo wixii loogu lunsaday iyo sababta loo lunsaday.
Jowhar uma eka caasimadaha dhigeeda ee ku yaala dalka, waxaana hareeyey muran la xiriira qaadista canshuuraha iyo habka loo maareeyo. Tani ayaa caqabad ku noqon karta dadaalada lagu doonayo in Jowhar ay u ekaato caasimadaha dhigeeda ah ee ku yaala dalka. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Deeq Alfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.